Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sida Academy iyo casharadii taxanaha ee ku saabsanaa Flutterka. Cashirkeena maanta waxaynu ku baranaa widgetka loo yaqaano scaffold. Maxaa tahay haddaba scaffold? Scaffoldka intaynaan theorygiisa kala gudagelin, haddii aynu ereyga ku qeexno, scaffold waxaa loo yaqaanaa qalabka lagu dhiso, qalabka guryaha marka la dhisayo la koro. Gaar ahaan Soomaalida qaar waxuu yaqaana waa sakhaalad. Qalabkan wuxuu kuu saamaxayaa inaad waxa weeyaan wax allaaliyo toolska aad u baahantahay oo dhan inaad meeshaad soo dhigato, islamarkaa aad ku korto si aad uga shaqayso gurigii. Sidaas lamid ah haddaba scaffoldka, widgetka loo yaqaana scaffold ee Flutterka uu leeyahayna waxa weeyaan waa Flutterka waa widget use loo isticmaalaya implemented the basic material design. Waa widget kaa caawinaya applicationkaaga interfaceka u baahan yahay oo dhan, waxyaabaha necessaryga u baahan yahay oo dhan inuu si fudud aad u samayn karayso. Oo tusaale ahaan inaad xagga sare app barka aad samayn karto, wax loo yaqaano body aad samayn karto. Haddaynu eegno markaa sawirkan, haddii aanad isticmaalahaynin waxa weeyaan scaffold widgetkaas aanad isticmaalahaynin, pagekaaga wuxuu noqonayaa page bannaan oo shay kasta inaad adiga dhisto lagaa doonayo. Laakiin haddaad isticmaalayso widgetka loo yaqaano scaffold, waxaad awoodaysaa inaad soo qaadan karayso waxa weeyaan interface noocana inaad hore markiibaad ka diyaarin karayso. Marka widgetka kuu saamaxaya inaad interfaceka noocan ee dhammayska tirin aad samaysa ayaa loo yaqaanaa scaffold. Marka scaffold wuxuu ka koobay qayb loo yaqaano app bar oo ah qaybtan sare, wuxuu ka koobay qayb loo yaqaano body oo ah meeshan centerka oo meesha applicationka wax lagu qoro oo dhana, wuxuu ka koobay wax loo yaqaano floating action button. Applicationada qaar waxay yeetaan button halkan lagu dhufto, click click la siiyo. Waxa kale ka koobnay wax loo yaqaano drawer. Drawer waxa weeyaan waa side navigation, marka buttonka lagu dhufto navigationka area halkan ka soo baxaysa, iyo wax loo yaqaano bottom navigation bar, waa qaybtan hoose. Haddaba intaas dhan si aad u diyaariso waa scaffoldku waa widgetka kuu saamaxaya. Haddaynu dib ugu soo noqono marka waxa weeyaan application imika haddaad eegto, scaffold buu ku design garaysan yahay. Waxaad arkaysaa kan waa buttonkii loo yaqaanay widgetka, kan waxa weeyaan waa xaggii sare app barka loo yaqaanay, kana waxa weeyaan waa bodygii. Marka weli waxay naga dhiman waxa weeyaan qaybtii loo yaqaanay sideka ama loo yaqaanay drawerka. Aynu eegna haddaba qaabka uu shaqeynayo codeka. Sidii noo caadada ahayd mar kasta codeka waynu iska soo wada masaxaynaa, kanaynu iska soo yarayno codekeena. Haddaad halka u sarreysaad kasoo bilowdo, waxaad leedahay dhammaan waxaana code uma baahnin hadda. Waxaa leeyahay dhammaan iska soo wada highlight garee ilaa halka u hooseysa, deedna waxaa leedahay markaa iska soo masax. Hadda waxaynu haysanaa waxa weeyaan waa codekeenu meeshuu ka bilaabmayey, void main waa functionkuu kasoo bilaabmayey, laakiin error baa jira. Errorkaas aynu uga saarno waxaynu sameynaynay inaynu samayno classka loo yaqaanay stateless. Marka waxaad qoraysay stateless oo shortcut ah, deedna calaamadda tab haddaad doorato isaga classka ku dhamaystirayay. Marka waxaad leedahay my app. Marka waxaynu waxa weeyaan classku mar kasta waa inu isku magac u noqdaa, waxa weeyaan functionkan waxa weeye waa inu isku magac ay noqdaan. Way classka my app loo yaqaana wuxuu dhaxlaya wax loo yaqaana stateless widgets. Marka gadaal baan insha Allah ka baran doonaa. Application hadda halkan timaado, hadda waa container. Waxaan odhan iska soo masaxay. Waxaan doonaya halkan waxaan ka dhigayaa material app oo isaguna widgetka guud ee dhammaan ee waxa weeyaan applicationkaagu u baahan yahay. Hadda widgetka markaad sanaad u qorto, waxaad leedahay markaa haddii aad sidiisa aad ku save garayso, marka widgetka loo yaqaano material app baad isticmaalayaa. Haddii aan deedna idhaahdo Control S ama aad save garayso ama aad tagto qaybta run, deedna aad tirahdo hot reloadka aad isticmaasho, click aad siiso, waxa weeyaan interfacekaaga wuxuu ku siinaya applicationka waa shaashad madow. Waxay ka dhigantay taas macnaheedu waxa weeyaan, haddaynu ku noqono slide-keenii, shaashad bannaan ayaad haysataa oo applicationkaagiya dhammaan top barka hadday tahay shay kastana adigu aad qortaa lagaa doonay. Marka taasina waqti aad u dheer bay kugu qaadanaysaa. Oo tusaale ahaan haddaan qoro imika text, haddaan qoro waxaan idhi home, homeka waxaa weeyaan widgetkan loo yaqaan material appka iskale. Deedna waxaa leedahay markaa text haddaad qorto, deedna aad tirahdo matalan "hello world", deedna aad tirahdo save ama aad tirahdo hot reloaded, qoraalka waxaad arkaysaa waa qoraal aad u fool xun. Qoraalka wuxuu noqonayaa "hello world", qoraal farcasa, yellow underline wato. Marka haddii aanad isticmaalay scaffoldka, waxa weeyaan shay kasta inaad adigu from below kasoo bilowday noqonaysa. Marka haddaba si aynu waxa weeyaan interface dhammaystiran u sameyno, ayaynu markaa u baahanay widgetka loo yaqaano scaffold. Marka waxaan leeyahay intan o dhan waan iska soo masaxayaa. Waxaan leeyahay markaa material appka homekiisa waxaad ka dhigtaa widgetka loo yaqaano scaffold. Scaffoldka markaa shan buu ka koobnaan doonaa inta asaaska u ah. Qodobo kaloo dheeraada jira, laakiin shanta maalinba mid baynu markaa baran doonaa. Laakiin si guud baynu maanta scaffoldka u dul istaagayna. Casharada dambe kan ka dambeeyana xabad bay xabad baynu sii dul istaagi doonaa. Waayo scaffoldka markaad qorto, waxaan leeyahay markaa scaffoldku kow wuxuu ku bilaabay wax loo yaqaano app bar ayuu yeelanayaa. Deedna app bar markaad tiraahdo, marka xarfaha horeeya waxa weeyaan waa small, kanunbaa capital ah. Deedna mar labaad waxaad qoraysaa app bar oo xarafka horeeya iyo class caadi markaa imika noqonaya. App barka markaad qorto, kaas waxa weeyaan waa halkii sare. App barka muxuu kasii koobnaanayaa? Title. Deedna waxaa leedahay tusaale ahaan text oo waa widget ah.
Title markaad qorto, wuxuu kasi kusii dhex jiray waxa widget loo yaqaana text. Marka waxaan leeyahay tusaale ahaan "Hello scaffold". Deedna haddaad imikaad ku dhufayso Control S ama aad save garayso ama hot reload, waxaad arkaysaa applicationkeena qaybtii u sarreysay ayaynu sameynay oo loo yaqaano app bar. Marka app barka casharo ayaynu ka samayn doonaa. Waxa haddaad markaa mid kasta dul istaagtay scaffoldka, waxyaabaha gelaya oo dhan halkan baad keegi karaysaa, waxyaabuhu u baahan yahay, widgetska u baahan yahay oo dhan, mid bay midna waynu sii faahfaahin doonaa. Kaasi waa maxay? Waa qaybtii u sarreysay loo yaqaanay app barka. Qaybta labaad uu yeelanaya markaa app barku, halkan haddaad tagto, waa barta ku xidhmaya, wuxuu noqonayaa comma markasta inaad u dambaysa. Marka app barka uu xidhmay, app barka dibaddan uga soo baxay. Dadna waxaan leeyahay enter. Qaybta labaad uu ka koobnanaya waxa weeye wax loo yaqaano body. Marka haddaad tirahdo body, deedna waxaad samaynaysaa imika waxa weeyaan waa bodygii oo noqonaya areadan. Marka bodyga widgetkeena hore aynu soo aragnay waxaa ka mid ahaa inaad samayn karto waxa weeya center ama container, labada optionba kii aad doonto. Marka haddaad tirahdo center widgetka loo yaqaano, maxaa sii hoosgelaya centerka? Waxaa loo yaqaano widgetkan loo yaqaano waxaa sii hoosgelaya uu ka koobnaanaya wax loo yaqaano child, oo ah waxa weeyaan wixii isaga hoos imanaya ama widgetkii hoos imanayay. Marka waxaa leeyahay textiga hoos imanaya waxaad ka dhigtaa isagana, waxaan leeyahay tusaale ahaan "Flutter beginners", qoraalkaasaan tusaale ahaan ka dhigaya isagana. Deedna waxaan leeyahay imika Control S ama hot reloaded. Haddaad u fiirsato qoraalkeeni waxaad imika samaysa waxa weeyaan waa bodygii, waa "Flutter beginners", oo ah centerka waxa weeyaan qoraalkii soo fadhiisanaya. Haddaad bodygaad ku noqoto, waxaad ka dhigi karaysaa wax loo yaqaano container waad ka dhigi kartaa. Haddaad qaybta sare aad masaxdo, container aad ka dhigto, waxaad leedahay Control S haddaad tirahdo ama hot reload aad tirahdo, waxaad arkaysaa markaa qoraalkaaga halka sare u tegaya. Marka app barka oo noqonaya ka koobaad iyo bodyga oo noqonaya kiisa labaad, optionkan ama center ama waxa weeye widgetka doontaad ka dhigi karta. Imika inago center baynu ku daynaynaa. Deedna hadda dib u save garayno, waxaa iska yeelanaya labadaasba waxa weeyaan scaffoldkay hoos imanayaan. Waay scaffoldka waxaa kale nidhi waxaa hoos imanaya wax loo yaqaano, haddaynu dib ugu noqono presentationkeena, wax loo yaqaano floating action button. Floating action button waa maxay? Waa buttonka halkan ku yaalla saad u samayso. Marka haddaad halkan aad timaado, deedna aad tiraahdo tusaale ahaan waxaan leeyahay enter baan siinayaa, waxaan leeyahay markaa center oo ah widgetka bodyga hoos imanayaan xidhay. Deedna waxaan leeyahay markaa waa floating. Markaa small baad ku bilaabaysaa mar kasta floating action button, deedna enter baad siinaysaa. Haddaad markaa mid kasta aad dul istaagto, waxa uu kaa doonayo widgetka propertiesku yeelanaya isagaa kuusii sheegaya. Marka haddii kale documentation waa inaad akhridaa. Marka wuxuu ku leeyahay typically waxa lagaa doonaya waa floating action button oo capital. Marka waxaan leeyahay mar labaad baan qorayaa floating action button. Marka qodobadan bodyga, waxyaabaha interfaceka sida loo design garaynayo, floating qaabka advanceka ah, app barka, casharo gooni ka samayn doonaa. Waa imika aynu waxaan leeyahay floating action button. Markaan idhaahdo, brackets baan furaya, deedna waxaan leeyahay enter. Hadda error baa jira floating action button markaan sameynay, waayo floating action button waxyaabaha waxa jira requirement lagaga baahan yahay. Requirement lagaga baahan waxaa ka mid ah qodobka loo yaqaano on press. Markaa isaga gooni inu eegi doonaa. Haddaad tiraahdo on press, imika waxaynu ka dhiganaa null oo ay casharo gooni ka samayn doonaa. Maxaa sii hoos imanaya haddaba floating action buttonka? Isaga laftiisa centerka waxaa hoos imanaya waa children. Waxa weeyaan app barka waxaa hoos imanaya waxa weeyaan waa children, isna loo yaqaana text. Buttonkan waxaynu kusoo koobanaysa waxaan leeyahay childkiisa, children child baa isna hoos imanaya. Isagana simple waxaynu keenaynaa text, waan iska soo koobana. Markaa isagoo faahfaahsan gadaal baynu ka samayn doonaa insha Allah casharada dambe. Marka waxaan leeyahay deedna save. Haddaad imika tiraahdo, hadda waxa kuu samaysmaya waxa weeyaan hadhow waxaanu ka dhigi doonaa imika tusaalahaan plus haddaad ka dhigto, waxaan leeyahay deedna Control S, hadhow icons baynu ka dhigi doonaa. Halkasta pluskii ayaa isna kuu samaysnaanaya. Waay halka u sareysa waxaynu ku haysanaa waxa weeyaan waa app barkii, qaybtan waxa weeyaan waa bodygii, qaybtan waxa weeyaan waa fab ama wax loo yaqaano floating action buttonkii ayuu markaa isagana kusoo samaysnay, oo ah qodobka saddexaad ee scaffoldku ka koobnaanaya. Qodobka afraad aynu ku noqno waxa loo yaqaanaa waa drawer. Drawerka markaa si aan u eegno, waxaynu tegaynaa markaa xagga sare ayaynu kasoo bilaabay. Marka waxaan leeyahay markaa saa doontaad isku horumarmarin kartaa, laakiin inaga waxaan doorbidnaa app barka markuu bilaabmo waxaan hoos keenaya wax loo yaqaano drawer. Markaa isagana waxaan leeyahay drawer, deedna capital drawer. Drawerka markaan sameeyo, isagana wuxuu noqonayaa waa scaffold gooniya drawerkuna. Marka isagana waxaan hoos keenaya mar kastaba maxay? Waa childkiisi. Childka hoos imanaya maxaynu ka dhigaynaa? Tusaale ahaan waxaanu simple soo qaadanaa childka hoos imanaya waxaad ka dhigtaa center. Haddii aad doonto container haddaad ka dhigto si aad ugu khalkhalin, ama text caadi haddaad ka dhigto, widget caadi waad samayn kartaa. Text haddaad ka dhigto, deedna aad tiraahdo matalan menu up, deedna waxaanu leeyahay markaa hot reload, waan save garaynayaa.
Halkan waxaa hadda inoogu soo biiray waxa weeyaan waa hamburger menugi. Marka haddaad imikaad click ku dhufato, waxaad arkaysaa markaa waxaa kuu soo baxaya wax loo yaqaano drawer ama side navigation bar. Haddaad dhinacan aad ku dhufato click, wuxuu noqonaya disappear uu noqonaya. Haddaad areadan aad timaado, deedna drag and drop ku samaysa sida appka caadiga, waxaad arkaysaa wuu kuu soo furmay. Markaa qaybtaas ayaa isagana loo yaqaanaa drawer. Drawerka laakiin waxaad arkaysaa qoraalkan ku qoran halka u sarreysa ayuu istaagay. Marka si aynu haddaad u baahantahay qoraalka aad centerka aad u keento, maxaad isticmaalaysaa? Yes, widgetkii loo yaqaanay centerka. Marka qaabkeenu isticmaalaya, waxaan leeyahay simple textigan imika waan kasoo masaxay. Marka waxaan leeyahay drawer, deedna child baan idhi. Marka waxaan leeyahay internet iga soo wada masax. Deedna imika waxaan leeyahay waxaad childrenkiisa ugu horreyn waxaad ka dhigaysaa center baan ka dhigaya. Centerka waa maxay? Waa widgetkan oo kale lamida. Centerkan maxaa sii hoosgelaya? Text ba hadda sii hoosgelaya. Marka kadib isagana waxaad leedahay bracket, deedna child, deedna marka waxaad leedahay text. Markaas sidii waxaan leeyahay menu up aan idhaahdo. Markaa dib aan idhaahdo hot reloaded. Hadda deedna ku noqon kartaa centerka, imika centerku kuu soo fadhiisanaya. Marka dhammaan waxaynu Flutterku waa widget kusii hoos jira waxa weeyaan widgets. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynaynaa qaybta ugu dambeysa oo loo yaqaano yeelanayo wax loo yaqaano bottom navigation bar, waa sidekan hoose inaad design garaysa. Marka iyagoo advance oo design garayn doona iconska iyo si, laakiin iminka si kumeel gaadh inuu sii samaynaa. Ugu horreyn intaynaan se ka bixin, halkan waxaa mid kasta ku raacsan waxaa waa lines yaryar. Lineskaasi haddaad mid aad dul istaagto ood kanoo kale aad dul tagto, wuxuu ku weydiinaya ama halkan wuxuu kusoo dhigaya waa guluub yar oo ku caawinaya. Haddaad markaad ku dhufato, wuxuu kaa doonaya waa constant. Marka variables wuxuu ku leeyahay ama drawers waxaad ka dhigtaa constant. Marka haddaad click ku dhufato, highlightkan uu kaa qaadaya. Marka waad samayn kartaa bodyga haddaad timaado ood kanoo kale centerka aad u tagto, deedna aad click siiso, markaa si wax weeyaan warningkan ama digniintan uu kaaga qaado. Markaa gooni baan baran doonaa isaga. Waayo floating action buttonka haddaad u tagto, isagana waxaa leeyahay markaa click, deedna constant. Markaa imika si codekeenu clean u noqdo, kanoo kale waan iskaga daynaynaa, wax isbedelaya ma jiraan. Haddaad dib aad soo fikirayso waa sidiisii. Waayo qaybta u dambeeya marka aynu eegno, qaybta u dambeysa marka waxaan leeyahay bodyga oo halka u sareysa buttonka waan kasii hooseysiinaya. Kana waxaa kusoo xidhnaya waxa weeyaan waa floating action button, waa codeka halkan ku jooga. Marka isaga hoostiisaan sii dhigaya. Markaad enter siiso, marka waxaad leedahay navigation bottom navigation bar. Marka ku bilaabeysa bottom navigation bar, deedna mar kasta markaa ka horeeya small buu ku bilaabmaya, deedna mar labaadna waad soo celinaysaa. Waxaa leeyahay markaa capital imika bottom navigation bar, deedna enter baan siinayaa, bracket, enter. Bottom navigation barka waxyaabuu baahay marka haddaad dul tagto, isaga kuu sheegaya. Waxaa lagaga baahan requirement wax loo yaqaana items. Marka isagu waa advance, casharadan taxanaya insha Allah isaga sii socday markaa kusii faahfaahin doona, laakiin imika inaad conceptka scaffold keliya aad barato u baahan. Deedna waxaad leedahay items. Navigationka bottom navigation bottom wuxuu ka kooban yahay wax loo yaqaana items. Oo items muxuu ka koobnaanaya? Waayo items waa kuwan, waa kow, laba, intii aad doonto ka dhigi karta. Marka kuwan waxay noqonayaan waa items. Marka waxaan leeyahay items. Markaad qorto itemska, haddaad dul istaagto, wuxuu marka crash garoobaya. Haddii aanad itemskii loogu talagalay aanad gelinin, waxa weeyaan wuu crash garoobaya. Itemska haddaba maxaa ka mid ah? Waxaan leeyahay waxaa ka mid ah, aan idhaahdo bottom navigation bar, deedna item. Waxaad qoraysaa markaa bottom navigation bar item oo ah kii koobaad. Muxuu ka koobnanaya bottom navigation bar itemsku? Ko wuxuu kaa doonaya icons. Marka Google icons kanu isticmaal. Waxaan leeyahay markaa icon, deedna waxaan leeyahay haddana bracket, deedna waxaan leeyahay icons imika, deedna dot. Marka waxaa jira Google Material. Sababta inuu isticmaali marka package weeyaan material appka, waxaynu imika access garayn karaynaa waxa weeyaan icons aad u fara badan oo ku jira material appka. Marka haddaad tirahdo dot, tusaale ahaan home haddaad qorto, waxaan dhan waxa weeyaan waa icons. Deedna kanoo kale aan doortay. Marka kow waxaan waxa weeyaan classka loo yaqaano icons baan access garaynayaa. Waxaan kasii dooranaya waxa weeyaan iconska loo yaqaano home. Marka deedna waxaa leedahay comma. Markasta bracketska haddaad comma si koodhkaagu clean u noqdo. Deedna waxaa kaloo lagaa doonayaa haddaad imika sidiisa imika hal waxaynu sameynay itemo keliyaata, haddaad save garayso, tirahdo click, still ciladii way jiraysaa. Haddaad markaa dib aad koodhkaaga xagga sare aad ugu noqoto, wuxuu kuu sheegaya marka waxa weeyaan errors inuu jiro. Marka errorska qaabka loo xaliyo waynu baran doonaa, laakiin cilladdu halkay ka imanaysaa? Cilladdu waxay ka imanaysaa waxa ugu yaraan lagaa doonayaa bottom navigation barka ugu yaraan wuxuu kaa doonayaa saddex item inaad geliso. Itemsku waa maxay? Waa kuwan itemsku. Marka halkan bracketka waa barta ku xidhmayey, saddex kuwan ayaynu markaa gelin oo ah bottom navigation bar item. Marka kanuu inoo soo koobiyey. Waxaa leeyahay markaa weliba haddaad doonto waxaad raacinaysaa okay icon, deedna waxaa leedahay kan iconkii baynu gelinay, aynu raacino markaa wax loo yaqaano label. Marka labelkuna waa magacii lagu calaamadinayey. Labelka waxaa leeyahay isaga waxa weeyaan waxaan leeyahay tusaale ahaan home. Isagana marka waxaan leeyahay bracket. Marka imika waxaa maxay? Waxaan sameeyey hal Navigation baan sameeyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan hadda waxaan sameeyey kanoo keliyaata, waxaana qasaba ugu yaraan saddex noocan inaad samayso, markaasuu ciladu kaa baxaysa. Marka waxaan leeyahay kan miisoo kale copy. Waxaan leeyahay copy doonta ugu horreyn kan. Waxaan leeyahay markaa const aan raacino si errorka inooga saaro, codeka inuu akhriyi karno. Inta waxaan leeyahay markaa copy, deedna waxaan leeyahay mar labaad Control V, laba jeer baan qoray. Deedna waxaan leeyahay Control V, saddex jeer baan qoray. Iminka haddaan deednaan ku sameey hot reloaded, waxaad arkaysaa iminka cilladii uu ka baxaysa, laakiin maxaa dhacay? Home, home, saddex jeer buu soo noqonayaa home. Markaa mid bay midoodu bedeli kartaa. Kan waxaa leeyahay kankiisa bedel. Tusaale ahaan kan haddaad click siiso, dot markaad qorto, matalan waxaa leeyahay audio, aanu baadhaynaa audio file ka. Markaa waxaa leeyahay audio, deedna qoraalkiisa waa maxay? Waxaan ka dhigaya audio. Marka guud ahaan bottom navigation barka si fiican baynu baran doonaa. Haddaad taa dot kan oo kale, tusaale ahaan waxaan leeyahay document, aanu baadhin ku jiro documents kan uu ku jiraa. Markaa tusaale ahaan waxaan leeyahay scan, scanner. Marka haddaad dib aad u save garayso, hot reload aad ku samayso, waxaad arkaysaa markaa waa home, audio iyo scannerkii applicationka. Markaa guud ahaan widgetkan loo yaqaano waxa kuu saamaxaya nidhi waxa weeyaan scaffoldka. Haddaynu dib usoo review garayno halka u sareysa dadka soo bilowdo, waxayna waxa weeyaan guud ahaan scaffoldka haddaad markaa aad soo minimise garayso, waxaas oo waxaa hoos imanaya waxa weeyaan shan qodob baynu hoos keennay. Haddaan markaa aynu sii furno, ka koowaad wuxuu noqonaya wax loo yaqaana app bar. Marka haddaan minimise ku sameyno, ka labaad wuxuu noqonaya wax loo yaqaana drawer, ka saddexaad wuxuu noqonaya wax loo yaqaana body, ka afraad wuxuu noqonaya waxa weeyaan floating action button iyo bottom navigation bar. Marka waxaad arkaysaa kow, labo, saddex, afar, shantan widget waxay hoos imanayaan scaffoldkaaga. Marka app barka, drawerka, bodyga, mid kasta goonidiisa usoo sharxi doonaa, laakiin scaffoldka ayaa waxaan oo dhan ku siinaya inaad waxa weeyaan aad soo geli karayso ama aad heli karayso structureka applicationkaagana kuu dhamaystirnaan. Imika haddaad eegto application waxa weeyaan waa hello scaffold. Haddaad markaa plus ku dhufato waa menugii. Haddaad waxa weeyaan halkan bodyga wax allaali wixii aad doontaad design garaysanaysaa aad dhigaysaa. Halkan buttonkii aad doontaad markaa gelinaysaa. Halkan waxaad gelinaysaa markaa waxa weeyaan bottom navigation barki. Marka kaas widgetkaas ayaa loo yaqaana waxa weeyaan scaffold, oo structureka applicationkaaga oo dhammaystirana kuu saamaxay inaad abuuri karayso. Marka qodobada dambe insha Allah casharada dambe waxaan ka bilaabi doonaa app barka, waxaan ku xigsiin doonaa markaa drawerka isaga inoo soo noqon doonaa, laakiin bodyga, deedna qodobadan kale ayaynu markaa iyagana raaci doonaa. Markaa bodygana xoogaa kuda jiri doonaa. Inahaas ayaynu kusoo koobaynaa cashirkan. Haddaad u baahantay markaa markasta inaad sii akhridaa documentationka, waxaa muhiima inaad waxa weeyaan haddaad Google-ka tagto, waa inaad tagtaa markaa haddaad tiraa flutter.io, haddaad tagto, deedna tiraa get started ama docskan ku dhufato. Marka ama get started haddaad tiraahdo, wuxuu ku keenaya waxa weeyaan documentationskii qaabka loogu shubanayay. Marka mid kasta waa inaad baari kartaa. Tusaale haddaad halkan search aad timaado, waxaan leeyahay scaffold. Scaffoldku maxaa uu yahay? Deedna haddaad search garayso ama Google-ka caadiga haddaad kusoo qorto oo kale, haddaad halkan oo kale timaado, tiraahdo matalan scaffold Flutter aad soo raaciso, linka ku sarreeya markaa qaado api.flutter, deedna click haddaad siiso, waxaad arkaysaa markaa scaffoldkii implementationka wuxuu ku siinaya waxa weeyaan symbol qaabka uu shaqeynaya. Kan waa sawir. Halkan kale wuxuu kugu siinaya codekii oo isaga laftiisu symbol. Marka haddaad tiraahdo run application, codekii uu ku siiyey waxa weeyaan applicationka waad run garayn karaysaa. Qoraalada waxa weeyaan waad akhriyi kartaa. Tusaale ahaan waxbaad ka bedeli kartaa haddaad u baahan tahay, si aad markaa aad practice ugu samayso. Haddaad hoos usii degto, wuxuu kuu sharxaya markaa qaabka uu shaqeynaya oo dhan. Marka markasta run, deedna codeka waad bedbedeli kartaa. Tusaale ahaan imika waxa kugu sameynaya, imika halkan waxa ku yaala waxa weeye waa symbol code. Meeshu ka imanaya waa kan. Waa maxay? Waa app barkii, waa halkii u sarreysay. Kan waxa weeyaan waa bodygii. Kana waxa weeye markaa bodyga background buu yaalay, marka gooni ma sharci doona. Waxa weeyaan waa float action buttonkii. Marka documentation markasta waa inaad akhridaa. Haddaad hoos usii degto, qaybaha ugu muhiimsan waxa weeyaan qaybuhu ka kooban waxa weeyaan waa kan app bar waxaa loo isticmaalayo, bottom bar, float action button, drawer, bottom navigation bar. Waxaan dhan markaa qodob bay qodob baad usii egeegi karaysaa. Propertieskiina waa kuwan: app barkii, background kale haddaad u baahantay, body haddaad u baahantay. Marka markasta waxaa muhiim ah inaad documentationka widget kastoo doonaysa inaad barato inaad waxweyn documentationkiisa aad sii akhrido. Intaas kusoo koobaynaa. Waa inoo kulanti dambe oo xiisa leh insha Allah. Waxaynu kala tegaynaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.